Xildhibaan Sareedo waxay ku hadashay wax laga xumaado waaye. Runtii aniga Nicmo ahaan aad iyo aadaan uga xumahay. Maamo weyn waaye, maamo dadkaba ehel u wada ah waaye, annaga ehelna ahayd waaye. Runtii waxay ku hadashay wax lagu farxa ma ahan. Siyaasadda haddaad qof ku kacsan tahay, dabcan siyaasiyaa taa ku kacsanaa kartaa, waa dhibsan kartiin inaad qofka shakhsiyad ka hadashid ahayd, laakiin inaad qof bini'aadan oo la gubay inaad tiraahdo waa la keeno, ceebay kugu tahay. Marka waxaan leeyahay, maama, ittaqullaah. Waxaad joogto waa adduunyo. Intaad joogto hadda aad joogto, intaad kalena adduunyo ma joogaysid. Hadda wixii ka dambeeya inaad tusbax qaadatid oo Ilaahay ka cabsido, dadkan aad hanuunisaa lagugu talagalo mooga inaad tirahdid siyaasad iyo challenge iyo qof iska celi. Aad iyo aadaan ugu xunnahay, raallina kama nihin. Mar dambana ma rabna inaan kaa maqalno. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqat ilmowt. Waxaan runtii ka tacsiyeynayaa geeradii xumeyd ee ku dhacday dadkii ehelka ahaa, isku qoyska ahaa ee halka goob ku geeriyooday. Waa ka tacsiyeynayaa, waana ka xunnahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa samir iyo iimaan iyo saadiq Allah ka siiyo qoysaskii, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed. Sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii qofkii la gubay oo bini'aadamka ahaa, oo runtii waxay ahayd geeri xanuun badan oo na wada taabatay, oo runtii qof Islaam oo Muslin ah oo Soomaali ah oo ehela oo qaraaba in saas loo gubo, saas loo dilo. Ummadda muslimiintana runtii raalli kama aha, diinteenana raalli kama aha, annagana raalli kama nihin. Waana ka xunnahay falkaas. Dadkii geystana waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba waa idin sugaysaa. Adduunkana waxaan rajaynaynaa in laka gudo waxay aad suubiseen. Isagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, adeerkan Allah u naxariisto, martii la jeceliy Allah ka dhigo, dembigiisa iyo dembi waalid Allah dhaafo. Sidoo kale dhacdadii saddexaad ee ka dhacday ereyga Walaweyn aan ka hadla iyadana, oo runtii Yaaqbari Weyne ahayd meel nabadeed oo dadka bulshada ku wada nool iyo dadkaba ay nabad ku wada noolaayeen, ay ka dhacday shaqaaqo oo macnaha loogu talagelin, runtii dad badan ku dhinteen. Iyagana waa ka tacsiyeynaynaa, waa ka tacsiyeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto intii ku dhimatay, intii dhaawacna Allah u boogadhayo. Guud ahaan dadkii ku wada geeriyooday iyo dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii runtii oo maxaan ku iraha lagu gubay, intaba waa iskaga wada tacsiyeynaynaa. Midda labaad waxaan rabaa inaan u sheego ummadda muslimiinta iyo Soomaalida, arrintan Walaweyn waqti badan ay soo noqnoqotay. Qofka la gubayo waa qofkii labaad. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto intoodaba intii dhimatay. Dad badan oo Soomaaliyeedna way ku dhinteen, dad deegaan oo ehel iyo qaraabo ah ayaa meesha isku dagaalay, dagaalkiina dad badanaa ku dhintay. Sidaas darteed marka waxaan leeyahay dalka Soomaaliyeed colaadaas way soo badatay. Waxaan u baahanahay markaan markii ugu dambeysay inay noqoto oo maxaan ku rahdahay dhabarka loo xirto qof walboo islaama, qof walboo culimo ah, bulshada rayidka, ummadda, haweenka Soomaaliyeed, qof walba waxaan ka codsanaynaa arrintan in lagu soo baxo oo ay nagu noqoto tii ugu dambeysay. Sida aan ogahay hadda maamulka Koonfur Galbeed ee dadaalay wadaan ee dadka lagu soo qabtay oo aan ognahay inay xiran yihiin, kuwa kalena waa lagu daba jiraa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay soo qabto dadkaasoo dhan oo dhibaatada dadka u geystay. Sidoo kale waxaan rabnaa dowladda federaalka iyadana ciidamada xoogga dalka meesha joogo oo runtii culeysyo badan dadka ay ka tabanayaan, iyagana arrintooda inaan laga seexanin oo wax laga qabto, maadaama problemkan uu yahay problem in badan soo jiray. Ciidankaasna inta aniga ogaa shaqsiyan oo xog ogaal u ahay, waxaan aaminsanahay qofka ugu xog ogaalsan inaan ahay. Maxaan ku irahdaa, intaasoo ragaa ku dhimatay oo kama lagu dilay, Walaweyn dhexdeeda lagu dilay, jidka lagu dilay, maxaan ku dhahay, Yaaqbari Weyne, iyagoo odayaal dhaqan oo aniga aan u yeero. Taliya Shuuta waa ogyahay, waqtigaas isagaa yiri xisalatoora ahay, u wac dadkii ha garnoqsadaan. Dadkii aan u wacay, ciidamadii markaas imaadaya ay ku dileen meesha shan qofood oo odayaasha dhaqanka ahaa, qayb kalena Ilaahay ka badbaadiyey. Dhibaatooyinkaas aaday usoo noqnoqdeen. Waxaa ka dambeysay dhibaatooyinka hadda ay idiin sheegay, 15-ka qofoodoo, 13-ka qofoodoo meesha lagu dilay iyo dhaawacyadii faraha badnaa oo maaragta qoys oo hal qoys waalid ah, wiil ah, waayeel ah, qof walbo ay soo gaartay xanuunka. Waa yacni waa geeri naxdin leh, waa murug leh, yacni wax loo qaadan kara ma ahan. Waxaana way nagu soo noqnoqdeen, waa dhibsanay haddaan nahay dadkii deegaanka oo runtii dadkooda meesha deganaayeen. Dadka kalena dabcan iyaga laftigood geerida way taabatay oo bili aadan waayo, dad markay wax dilaan kuwa kale xanaaqaanna waa la isdilaa. Waxaan rabnaa labada dhinacba inay ma aragtay Ilaahay loo soo noqdo oo hadda wixii ka dambeeya aan nabadda ka shaqeyno. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana watacaala oo dhaawac Allah noo badbaadiyo. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Koonfur Galbeed, reer Walaweyn, culummada iyo maxaan ku dhalinyarada, haweenka, qof walba inuu arrintan u istaago oo khayrka laga shaqeeyo. Intii dhimato way dhimata, Allah u naxariis, inta noolna aan badbaadino. Dadkaasna dad meel u kala guuraayo maahan, waa abti aysan dad meel wada degan waaye. Qofna deegaankiisa kama guuraayo, qof qof ka bixin kara deegaankiisana ma jiro. Wax caqli galayo dhacayana ma aha, yaan lagu mashquulin.
Dadka maaragtay waxyaalaha baraha bulshada maxaan ku laga sheegaayo. Hadda maamo maalin dhaweed xildhibaan Sareedo waxay ku hadashay wax laga xumaado waaye. Runtii aniga Nicmo ahaan aad iyo aadaan uga xumahay. Maamo weyn waaye, maamo dadkaba ehel u wada ah waaye, annaga ehelna ahayd waaye. Runtii waxay ku hadashay wax lagu farxa ma ahan. Siyaasadda haddaad qof ku kacsan tahay, dabcan siyaasiyaa taa ku kacsanaan kartaa, waa dhibsan kartiin inaad qofka shakhsiyad ka hadashid ahayd, laakiin inaad qof bini'aadan oo la gubay inaad tiraahdo waa la keena, ceebay kugu tahay. Runtii wax badanna kuma dhahaayo. Dad badan oo qiimo badan oo xildhibaanada iyo labada aqal ay soo waceen, waxay dhaheen arrintaas lama qabna, maamadaas qaladkii waa dhacay, waa ka xunnahay, Facebook ay kasoo wada tacsiyeeyeen. Marka waxaan leeyahay maama, ittaqullah, waxaa joogta waa adduunyo. Intaad joogtid hadda aad joogtid, intaad kalena adduunyo ma joogaysid. Hadda wixii ka dambeeya inaad tusbax qaadatid oo Ilaahay ka cabsido, dadkan aad hanuunisaa lagugu talagalmo, inaad tirahdid siyaasad iyo challenge iyo qof iska celi, aad iyo aadaan ugu xunnahay, raallina kama nihin. Mar dambana ma rabna inaan kaa maqalno. Waxaan leeyahay dadka deegaanka ah, maxaan ku rahaa, in badan meesha colaadda kusoo gaartay, waxaan leeyahay wixii tegey waa tegeen, ma soo noqonayaan. Dadka noola maanta nolol u baahan, deegaamadaas laftirkooda u baahan caawinaad, dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed inay wax u qabato dadkaas. Aniga xog ogaalaan u ahay, iyagaaba u baahan in la caawiyo. Marka waxaan leeyahay ha ku mashquulina dagaal, ha ku mashquulina colaad. Dadka isku kindiraayana waa fahansantihiin, dadka isku kindiraaya sheega, iska qabta, bannaankaas kasoo istaaga. Dadka maxaan ku rahaa nabadda rabana nabadooda ha ka shaqen, dadka colaadda iyo hurka ka shaqaynayana sidii loo sheegayba oo horena looga hadlay laguna soo celceliyey, aniga waxaan taagana dadkaas aan iska qabanno. Inta kale oo nabadda jecelna nabadda aan ka wada shaqeyno. Dadkii dhintana Allah u naxariisto, dadkii dhintay Allah u naxariisto. Annagana waxaan u baahannahay dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay arrintan si degdeg wax uga qabtaan, si degdeg wax uga qabtaan, arrintaana ay noqoto tii ugu dambeyso colaad ama dhibaato aan maqalno haddii Ilaahay idmo. Dalka kulaylaa ka jiro, abaaraa ka jiro, colaadda maamul goboleedyadu way badan yihiin. Soomaaliya waxaa laga rajeynaya waxay tahay, insha Allah biidnillaah, inaan Ilaahay roob bari weydiisano, dadka nabad ku wada noolaadaan. Walaalayaal, qofkii maanta dhinto ma soo noqonayo, inta noolaa wax isku eh. Fadlan aan ka fakarno qof nool inaan macnolaan ku dilno. Walaalkaa waaye, walaashaa waaye, abtiyaa tihiin, ehelaa tihiin. Adduunkan wax yaraa la joogaa, nin walbana wuxuu qabtaa la weydiinaa. Midda kale, dadka siyaasiyiinta ah runtii mar walba aan jecleen meeshaas nabadeeda, oo markaan nabadda ka shaqaynayo aan nabadda usoo taagnaa, nabadda diidi jire, adinkana Ilaahay ka cabsada. Habaarka Islaamka dad qaarkiis wuuba ku dhacay, owlaadoodiiba ka arki doonaan, kuwana waa ku dhacay, waaba ognahay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Mukeyfaa ku dhex jirtiin, dadkan beere iska fashaan, xoole iska dhaqdaan, nabaday u baahan yihiin, nabadooda ha loo daayo, ha laga baxo. Maxaan ku rahaa, nin jeclaysa ha laga baxo, Ilaahay ha laga cabsado. Siyaasiyiinta Muqdisho joogta, mukeyfyada ku jirtooy, Ilaahayna u noqdo. Odayaasha dhaqanka qaarka aan toosneyn Allah soo hanuuniyo. Waxaan rabnaa dadkaas dhibaato inta ku filan way soo arkeen, 6 sannadooday socotaa, ma fahamta? Intaan ka badanna ma qaadan karaan dhibaato. Marka qof walbo Ilaahay subxaana watacaala ha u noqdo, subxaana watacaala u noqdo. Adduunya waa laga tagaa. Haddaad qof kursi geysid iyo haddaad kursi ka qaadid iyo haddaad ciidan kala bad, waxba kuma tarayso. Maanta maalina ahaynaa jirto. Runtii bulshada Soomaaliyeed oo dhanna dhibaatadaas way qabtaa, oo maamul goboleedyada iyo dagaalada.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.